Cabaadayo oo dad waaweyn oo waxaan arkay like hooyooyinkooda u factirinayo, because like hooyo fiican ay qofkaas isku maleysay qof ay dhashay. Just because like qof inaad dhashay hooyo fiican maku ahaanaysid. Give me some idea weight loss. Sister Kanini, there is this one Kanini that I swear by. You take it 3 months, 4 months, it's gonna transform you. Waxaa la dhahaa digestive enzyme. Kambanigana maxaa waaye? Physician Choice.
Say yes to this ride on.
Meeqa saac inay tahay hadda idinka? Magaca kaniiniga waxaa la dhahaa Physician Choice kambaniga. Asagana waxaa la dhahaa digestive enzyme. Amazona ka helay. Haddii TikTok aad wax ka iibsan kartidna, TikTok aa ka helay. Aniga TikTok aa ka iibsada. Anise waxay ii tahay 8 saac iyo 48 daqiiqo. Protein powderka okay miya inaa tijaabiyo? Protein powderkaa raadinaysid maxaa waa inaa iscaataysidaaba rabtaay. Protein soo ma ahayn dadkii oo maxaa la dhahaa biraha qaadaya ama hilibka isku ridaya inay isticmaalaan wax loogu talagalay. See waxu jiraan walaalo? Sweden waxay noo tahay 10:48. Okay, morning ay kuu tahay. Habeen, habeen I mean. Mase wait, no, habeenay kuu tahay. Shiishad maa cabta maanta? No, ani shiishad ma cabin, vape le waay. Oo subaxnimo waay. Okay. Waa fahmi waay because aniga hadda almost subax ii tahay because waa 9 saac, like morning ay xigtaa. That's why xoogaa confusion ii gale. Thank you, my love, thank you. Nairobi 12:50. Okay. Ayane wiil, so you are in Kenya for vacation? I moved to here Abayo last year. Oh, mashallah. Oh my God, girl, you're so lucky. You must be living the dream. Because America ain't shit, to be honest. And if my mom was not here, you would find me every bill in different country. Because what the fuck? You're very welcome, walaalo. Oh.
Oh my God, I would love to. Actually, I wanna come to also. There is this one place oo la dhahayo Lamu. I'm obsessed, girl. I wanna go there. My one of my online friend meeshaas tagtay. The vlogs was something else. I loved it. Have you been there? Or misdhehaysaa waa aaday? Also, maxaa la dhahaa, there is this one other place la dhahayo Watamu. Waxaa waaye markaa dhaaftid Mombasa, markaa dhaaftid Malindi. I've been there as well. Oh my God, I loved that place. Caadi ma ahayn. And that time I was kid too. I knew what's up. Waxaan isdhahaya niida, waxaan ka dhahay markaa meeshaas arkay, markaa weynaatid oo maxaa la dhahaa, adig keligaa meel aa aadi kartid, xaggaa aadaysa, intaa degay. 'Cause to be honest, like, aniga westernka uma arka nolol inta ina lagu noolaado, 'cause Africa is more beautiful. Thank you, Faiza. Inshallah, Abayo, like this year I haven't traveled anywhere 'cause depression si fiican ii aroostay, but inshallah 2026 I'm gonna travel more hadduu Ilaahay yiraahdo. Only if you have money. And who the fuck told you I don't? Plus, in this digital work, I mean digital world, it's easy to make money online. So anyway, saaxiibayaal, I'm so tired. It's almost 3. Baryahan I'm drinking this energy maxaa positive energy tea, and energy weyn uu isiinayaa. So maantadan meelaan u socda mogtaha, laba xabaan ka cabay. That's why I'm up until this time. So now it's wearing off. Dadkan waxa markay hal mar dhahaan kusoo celceliyaan, maxaa dareemay? Like, guriga hooyadaa jeceyl ma lagaa soo tusinin miya? Anyway, asxaabay, kheyr badanaa nii rajeynaa. Maalin wanaagsan dadkay maalin u tahay, habeen wanaagsan dadkay habeen u tahay.